Hooyaday macaan Sahro Xasan Abuukar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Adduunyada nin nolow, maxaa aragti ku laaban? Hadalka way soo gaagaabinaynaa. Horta muuqaalkan share gareeya, war muuqaalkan kaxeeya, war muuqaalkan like la dhaca, muuqaalkan meel dheer ka tuura. Aniguna waxaan idiin dhiibayaa wararkii ugu dambeeyey, Cabdifataax iyo Shaadiya oo afka furtay. Sidoo kaleeto Cabdifataax Yare hooyadii oo hadashay, hadaladii ay halkaa ka yidhahdeen qaar ka mid ah macnaha labadaa lamaane, macnaha waanan ooyinun, ilmo un baan wabaa aan odhaninun. Waxaan barteed ugula wadaagaya inan aan aad in badan ula taliyey, si walaalnimaa baan ula taliyey. Wiilka iyo inantaas macnaha waa dad TikTokta caanka ah. Tamiim baa la dhahaa wiilka, wadaadiisana kolley dardaaran badan waynu siinay. Si kastoo ahaataba, Fatuush ayadana la yahdaa ba. Haddaba si kastoo ahaataba, kolley hablaha magacyadooda bararka qaar waa isku dhex yaaciyaa, balse life buu ku dhex garaacay, bug bug bug. Waxyaabahaasoo midhan baan ka hadlayay maalmo ka hor baan wuxuu sheegayay. Waxaa la yidhi nin kaa weyn gubaas kaa weyn, macnaha qof kaa weyn markuu kula taliyo, waxaa la yidhi waxa hadda jooga dad garan weydo, wax soo socdana ma garatid. Inanta dardaaran baa siiyey, dardaarkii aan siiyeyna haddana mid kale nagu darayaa. Hadday kaa qaadan weydana tan mid ka daran bay arki doontaa, saa filayo. Ilaahay magarasa reerka iyo dhalinyaradaaba ha asture. Muuqaalkan doonaya barteeda kula wadaagaa waxa weeye inan tiri Cabdifataax Yare ayaan walaalanahay oo Shaadiyana macnaha sodohda dumaashiday weeye, fahmaysa, oo iyaduna hadashay. Bal muuqaaladaas doonaya barteeda kula wadaago. Marka koowaad waxaynu ku furaynaa bal Cabdifataax baynu ku furaynaa, ila daawada, iyo sidoo kaleeto Shaadiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamay. Kolley iskuma fiifiicnin aniga TikTok iyo waxaa iskuma fiifiicnin. Horta Ilaaha mahad iskale marka koowaad, caafimaadna siiyey, waa qurux badan noo bareysiiyey. Mid labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo dad xaasidiina oo xaasidiina oo xaasidiina oo aan yacni aan isleeyahay in yar oo ii sheeg muxuu ahaa damqasho walaalnimo ah way ku jirtaa aan islahayn yaa horta adduunyada ka dilaacay. Ilaahay ka cabsada. Midda kale, waxaad samaysaan yacni af baa qoyan camalna looma hadlo. Af baa qoyan haddaad u hadasho wareer inay aakhiradaada kaa dambeysa loo baahan yahay. Waxaad samaysaa waxaad ku hadlayso mar walbana inaad ka fiirsato way qurux badan yihiin. Hooyaday macaan Sahro Xasan Abuukar, adduunyadan ugu jecelahay, adduunyadan ugu jecelahay. Ilaahay ha ii deysto. Farxaddeedana adduunka ugu jecelahay. Xumaha aada wadiin, foolxumada aada wadiin, qaabdarrada aada wadiin, Ilaahay idinku dhaariya, iska dhaafa. Idinma habaaraayo, hadal qaldan idinma dhahaayo, iska dhaafa. Ilaahayna idin soo hadeeyo. Waxaa idin leeyahay oo kale, sideeda bannaan dadka markay family yihiin inaad ka hadashaan ma idin qurux badnaa.
Macnaha faamiyada lagamana hadlo, ha dhex gelina, ka gaabsada, hadal yaanu idiga tegin. Hooyada iyo waalidkaygana ii daaya. Waa siduu hadalka u dhigay Shaadiya, iyaduna hadalka ka daba qaadatay oo iyaduna hadashay. Bal iyaduna maxay odhan doontaa? Bal hal iyo laba ila daawada.
Horta waa kasoo darteen dadoo. Marka ugu horeyso, hooyo Sahra hooyadeena waaye, ilmaheedaa nahay. Qof maanta waxyaabaha qaar naga mudan amba naga istaahishana ma aha, ma fahmaysaan? Famil dhexdooda waxaa la yidhi laba dhagax ninkii gala dhexdooda aa ku dhumayaa, fahant? Annaga familaa nahay, afaareena ka dhex baxa.
Sax.
Sheekada sidaa u malaynaysiin ma aha, meel xuna idinla tegay, hadalayo idinka tegin, ma fahmaysaan? Familaan nahay, hooyo Sahro waa hooyadeen, xushmad iyo karaamay naga mudan tahay. Qof caay naga geydana ma ahan, waalidkeena waaye. Cabdifitax nin 20 jirow garaad leh waaye, nin maanta waxyaabaha qaar qof ogolaanaysa ma jirto. Walaalayaalo, annaga idinkaaba dacwo idinka nahee, hooyo Sahro qof waalida oo weyn waaye.
Noo nabadgeliyo.
Hala nabadgeliyo.
Noo
Ha, Cabdifataax 20 jir maaha, 20 uu ka wenyahay, barbaad ka goysay adaa labaatanaaye. Shaadiyaye, Shaadiya way garnaqsatay. Horta aad iyo aad baan uga xumahay in waalid laga hadal siiyo. Heer waxaa la gaadhay Cabdifataax hooyadii ay hadasho. Dadku way xamanayeen, hadallo iyo codod bay ka baahinayeen. Taasina waxa ay keentay maamadu intay soo fadhiistay iyadu inay hadasho, ayadoo leh: "Hooya, iga xishooda oo idaaya, hooyaanahay, intaas u badan korsadaa, Hawsheeda kala iga badan, inkaar ha iga qaadanina. Midda labaadna ii soo duceeya, Ilaahay faraj khayr qaba hay siiyo, anigana hay siiye. Sidoo kaleeto waxyaaba badan baa jira, waxyaabaha faamigana runtii waxyaaba badan baa de hadallo badan baa laga dhex raadinaya meeshaas. Maamada sababtay usoo hadashana waxa weeye in dhiiqa badan ama jaanis badan ama fursad laga helo, ama maamada ha lagu weeraro ama ubadkeedaba ha lagu weeraray. Kolley waa hooyo, ubadkeedu marka qaar waa caasiyayaan, qaar iyo maxay ahday waalidkeeda magaranaysa ay waalidka u tahay way ku baraadhaa, qaar kamid a way ku dhibtootaa, qaar kamid a si raaxalay u korisaa. Marka waa hooyo caruur badan haysata, wax kastay la kulmi kartaa. Waxaanay hadalka kusoo gabagabaysay maamada hadalkeeda markaa dhegeystay, hooyo dhib iyo dheefba labadaba way aragtaa, markaa idaaya bay tiri. Haddaba Bashaadiye iyo Cabdifatax xaggaasan kaga baxaynaa, ha laga dhaco reerkaa ka dhaca. Bal haddaba inantan maalmo ka hor baan la taliyey, waxa maanta ka dhacday iga qabtaay baa ka dhacday, bug dam gig arrinanta ka daadilina iimaanka laga war ka daaba ka dhacday bayla daawada.
Tiradiina calanka idin lulaayado dinku cuure.
Waa qaldan tahay.
Allow Curadaawiliyo caruur khayr la idin sii, allow caana iyo nabaad cimrigiin kuwa.
Saasaa lagaga baxay. Wadaadkan kale dad baa isku dulaynaya, wuu heesaya allow curadaa wiiliyo caruur khayr laydisii, waaba laisku kaa duldilayaaye, maxaad u heesaysaa? Heestii shaydaanka kaga naar oo bisinka uu qabo oo qur-aanku akri reerka ka jooso way haystaan reerka waay. Haddaba waxaan bartaa ka arkay ama muuqaalkan aad ka dhex arkay laba qodob baan ka dhex arkay. Qodobkood waxa weeye waxbuu u sheegayaa, laakiin wuxuu u sheegayo aadna ma maqli kartid, cid maqashina ma jirto. Waa qodob. Deedna waxay ku leedahay waad qaldan tahay. Macnaha sidee adoo life ku jira oo berihii bulshada ku jira, anoo life ku jira gabadheedanka waad qaldantahay, aya waad qaldantay, aya waad qaldantay, biyo kulna igu shubta xaq ugu leedahay. Dee ma dadkan la maragsanaya xitaa qaldantay? Hadduu odaygeedu qalday ma dadkan la maragsanaysa? Life bay ku jirtaa, waad qaldantay Tamiim, yaa waad qaldantay, waad qaldantay, nug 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 nug, in yaroo xiisadu u dhigay uu yar qarqariyey, macnaha iyadoo edab le kolley life way kusoo noqon doontaa. Laakiin waxaan u sheegayaa haddaad saa kusii socoto waxyaaba badan baa dhici doona. Waxaa dhici doonaa lagugu diri maayo odayaaga, iyadoo odaygayga yaan laygu dirin ama yaan gurigayga layga burburin baan arkayay, lagaa burburin maayo. Laakiin haddaad sidan ku socoto reerkooda ugu horeeya cid inanka canaananaysa oranaysa waryaa war gabadhaadaa ka mas-uulaaye, dee gabadhaadan geed saar, macnaha oo dee qabo, isagoo jaran buu ku iman. Wuxuu kugu imanayaa qaladaadka adigu aad samaynayso. Hadduu isagu arki waayo, adiguna is arki weydo, qofna qaladkiisa ma arko. Laakiin faami baa jira, shaashada baraha bulshadaad imanaysaa, waxyaaba badan oo qaladaad aad samaynaysaa. Taladan maalintii ku siiyey ee baraha ummadda Soomaaliyeedna ku siisay, waxaan filayaa kolley way gaadhay. Haddayna gaadhin, waxaan filayaa in dad badan oo la taliyey bay aragtay. Marka waxaan odhan lahay tan hadday tii hore kusoo gaadhin, bal tanna qaado oo macnaha isyar isyar dadab, cadow ha oranin, laakiin naftaada adaa cadow ku ah.
Maxaa ka faa'iidaysaan? Teeda kaleeto qof la dirayo qof kalaa la kala jiro. Haddii maanta Tamiim laygu dirayo, ma guursadeen marka hore. Nin laygu dirayo maxaa ma nin imaba noqonayabe. Hmm? In laygu dirayo inuu kaskiisa ii maago oo aa iskugu dhacno mooye, kole nin laygu diray nin maa. Laakiinse maxaa ka faa'iidaysaan walaalayaalo inaad dadka bini'aadanka aa been ka samaysataan oo dadka isku dirtaan? Maxaa ka faa'iidaysaan? Anaa fuulay. Waxaad tirahdeen ninka dhexdu ka haystay mootada badda lagu wado. Dhexdan iguma haysan. Qofka waayo araga wuu fahmi karaa inuu meesha furo gelinayo kasoo saarayay oo loo marayay dhexda inuu haystay nima qancinayo. Laba waxaa u dulqaada waaye. Number one waa ninkayga oo hadallo qalqaldana meel walba ugu qoraysaan. Isaga waxaa waxba uma arkayo, laakiinse qofka qalbi buu leeyahay, qofka qalbi buu leeyahay, dhiig buuna leeyahay, wuu damqanayaa. Waxaa isaga waxba.
Waay sidaa haddaba odagaaga aada hadallada qalqaldan aada uga dhowrayso ama qofku uu iskaga dhowrayo, waxa qurux badan marka hore qofku inuu dhidhibsado oo uu is ilaaliyo. Marka waxaan anigu maalintii baraha bulshada aan u mariyey, iminka inantan aad bay u daayartay, macnaha waa inaan aada u daayar oo inu aqli celinaynaa. Dadkaad cadowga sheegaysaa wax kale kama faa'iidaysanayaan, waxay ka faa'iidaysanayaan hadalkaaga oo bata, lifekaaga oo bata ayay ka faa'iidaysanayaan. Marka hadalkana yare, lifekana yare. Mar kastana ku xisaabtan inaad marugo tahay, mar kastana ku xisaabtan in lagugu diri karo oo janiska lagugu dirayo odagaaga ama aad leedahay gurigeygaa lagu burburinaya inuu yahay janis adiga lagaa heli karo ama odagaaga laga heli karo. Labada shaksi ee lamaanaha ah mid kamid ahbaa guriga janiska lagu burburinayo, cadowga ku burburin karo, mid kamid ah baa laga helaa. Marka Adna is adkee oo dhexdoo u xidho, oo yaanu noqonin qofka jaaniska laga helo. Isna ha is adkeeyo oo ha noqdo qof dhexda u xidho tahay oo jaaniska gurigiisa iyo burburka reerkiisa aan jaanis ka bixinin ama aan jaanis laga helin. Markaa sidan waa ku dayacanti garanaysa markaa ilaahay daasturo. Waxaa jirta cod aad daawateen oo Cabdifataax Yare hooyadii ahaa, balse maadaama maamadaa hala daayo la yidhi, war hala daayo, ma jeclin inaan kasoo hadlo, muuqaal damba kama soo gudbinayno hooyadaas, cid dambo kasoo gudbinaysa ayaanay jirin. Dadkii kasoo gudbiyana waxaan leeyahy, waar ka xishooda maamada oo ixtiraama maamada, waa hooye. Ba inantay la daawada, inantan waxay tiri Cabdifataax Yare ayaanu nahay walaalo, Shaadiyana waxaanu nahay macnaha waa dumaashiday. Bayla daawada.
Markaa ogaatay asaa soo qaylinaysaa, aa social media hawrirtay kasoo caanaysaa. Shaadiyo, wallaahi bilaahi talaa, midaan waxa aa samaysay wax liska dawa. Wallaahi hawrirtay uma qalanto in maanta cod lagu soo duubo oo la caayo. Midada kaleeta arag hawrirtay sidaa u caasi, bini aadan xataa qof uma caayo. Abaay fiir, hooyaa tahay adi, cunugaa kuu joogo, ma ogolaan lahayd cunugaada?
Maya, ma ogolaadeen. Waa in ma yaro da-deeda haddaan qiyaaso 18 jir, 17 jir meelaha, aad bay u da-yartaa. Marka waxbay sheegaysaa, way waaninaysaa. Marka waa yaro xanuun ilmahaaga oo ilmihii isu ku caayay oo yar damqanaysaa, ilmahaaga oo qoftii uu nolosha la wadaagay ay ku caayayso ood yar damqanaysaa. Marka waxaa la doonaya wax kale ma aha in lambara la xoqo, Cabdifataax iyo Shaadiye madaxa la isku geliyo, la yahdo gabadha hooyada, gabadha sidan, gabadha kan kale, gabadha sidan. Marka waxa weeye Cabdifataax xaggana isagaa mas-uulka ah oo Ilaahay nin uga dhigay, xaggana isagaa mas-uulka ah oo hooyadii mas-uulka ah oo Ilaahay nin uga dhigay. Marka labadaba isagaa hogaan u ah, isagaana isku keenay, isagaana u taalla arrintaa. Yaan loo gacan marin, yaan loo daba dhaafin, yaan loo weedaananin. Sidaa uu kaga hadlay ha loogu tixgeliyo, ha loogu ixtiraamo, ha looga hadho. Intaasaan idin leeyahay, aad baan u mahadsantihiin. Intaynu muuqaal ku xukumi doona, xadgeetiga sidaa iyo amaana Alla.